Marinbadeed. Haddaba Abiy waa uu hortagay baarlamaankii. Muxuu yidhi halkaasi ama uu ka sheegay? Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa. Arrimo waaweyn oo qadiyada masiiri ayuu Abiy halkaasi ka sheegay. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha halkaasi Abiy uu ka yidhi. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa inoo falanqeyn doona inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib beel Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata Abiy waa kaan sheegnay in uu kulan deg dega la yeelanayo baarlamaanka iyo golihii dhexe BB. Waa uu hortegay. Bal soo dhawow, inta aynaan u gudagelin qodobada faahfaahsan oo aan mid u dul istaagno, maxay ahaayeen qadiyadaha waaweyn oo si kooban shalayta baarlamaanka uu kaga hadla Abiy?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali shalay wuxuu kulmiyey baarlamaanka Ethiopia labadiisa aqal. Shirka waxaa furay madaxweynaha dalka Ethiopia Taye Atske Selassie oo ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalkaasi. Taye wuxuu ajendaha shirku sheegay, waana la ansixiyey. Ajenda kastana markuu sheego wuxuu ugu dhufanayay budkii madaxa malaasna ayuu ugu dhufanayay.
Waata Soomaaliya markii la joogo, xagga Soomaaliya kale guddoomiyaha baarlamaanka furo oo ajendaha sheega, inkastoo dee hadda ay kala duwan yihiin Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya marka madaxweynaha ajendaha sheega?
Ninkii Abiyahaas uguma nagnaglaysteen waddanka dhan faylkan butabada qabsaday isagoo dadka shacabka dhex fadhiya oo xildhibaan uuna sacabaynaya waa meesha lagu arkay. Si kastaba ha ahaatee Abiye wuxuu ka sheekeeyey kulanka ajendihiisii oo inta u badanba Abiye khudbadiisu waa iska mashruuc. Mar kastuu khudbadeeyo, nin waxaa jira la dhaho Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow mar kasta oo uu hadlo dan buu leeyahay. Haddii uu xaggaa ka hadlo, xagguu dab ka shidaya, meelaan dhankaaba ahayn yuu dab ka shidayaa. Hadduu dhaho Ilka Casa waa salaamayaa, salaantaasi ma aha wax iska socdo, salaanuna ma aha. Sidaan Boqor Buurmadow uga baranaan kuu sheegay, waa siyaasi dhab Somaliland wey. Hadduu yidhahdo maanta waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro, nin kaluu dhisayaa. Cabdiraxmaan Cirona dhulkuu la goynayaa. Siduu Muuse tunka ugu watay unbuu meel dhaxa intuu dhigay unbuu Cabdiraxmaan qaaday oo dibadda la tegay.
Abiy Muuse caafis u fidiyey oo saas
Isagaaba keenayba, anaa ku dhisayuu yidhi, saasuu ku keenay. Tunka ma kula yarbooday, meel luuqa intuu ku leexiyuu dhigay unbuu Ciro dabada qabtay. Ninkii noocaas ahaa Abiya noocaa yar shabaha. Haddii uu Soomaali ammaano, Soomaali maanta way hoogan tahay, meel buu u qodayaa. Abiya hore markuu ka sheekeeyey waddanka, wuxuu ka sheekeeyey mashaariicda waaweyn ee socda, wuxuu ka sheekeeyey wadooyin waaweyn oo la dhagax dhigay oo la xadhig jaray, wuxuu ka sheekeeyey uu aada ugu faanay soo saarista iyo sifaynta shidaalka deegaanka Soomaalida. Shidaalkaas aad baa loogu riyaaqay, ciduu baahi tiri doonana Allahu aclam. Barnaamijyo horena waan ka samaynay, kuwa dambana inaan ka samayno way u badan doontaa. Shidaalku wuxuu noqday wax aynaan aada u fahmaynin cilmigiisa. Qolada soo saaraysa ee gacanta ku haysa Etoobiyaankiina laftooda ayna fahansanayn, caalamkii fahansanaana in la soo saara ayna rabin oo Imaaraad ugu horeeyo. Shidaalku dad badan iyo dadna sabool ka dhigayaa, dadna uu ka dhigayaa barwaaqo sooran. Waxyaabaha marka nolosha dadka saameynta weyn ku leh waa in loo halgamo, dhiig loo daadiyo. Iskama bedelmaan shidaalku, marka iskama bedelmayo. Arrinta shidaalkan kasoo yar noqde, aad iyo aad buu ugu faanay. Ajandaha meesha loo qabtay waxaasi iska hordhic iyo huhaabay ahayde, bad bay ahayd sidii horeyba loo sheegay.
Bad bay ahayd.
Bad bay ahayd.
Waa tahay.
Arrintii badda.
Arrinta badda marka Abiy ilan Etoobiya waan ogeyn oo muddooyinka hadda soo dhaafay oo dhan, yacni shacabkeeda, ciidankeeda, madaxda dalka ugu sarreysa Abiy uu ka yahay. Arrinta badda afka mayn ka dhigin oo barnaamijka hadda u dambeeyeen waxaan kaga warramay ama kaga hadalay ninka la yidhaha Birhanu Jula, taliyaha ciidamada Etoobiya ah, inuu yidhi saddex waxba Etoobiya u baahan tahay badka oo ay bad ku jirto. Arrinta badda marka muxuu Abiy ka yidhi shalay?
Abiy wuxuu yidhi horta si bad ma lagu raadinaya waddadii uga leexday.
Isagu.
Isagu Abiy qaab bad ma ku raadin jiray qabbaca, wuu ka leexday waddadii. Waa lala taliyey, khuburaa la talisay, sharciya qaan baa la taliyey ninka. Isagoo talo kale ku hubaysan yuu yimid, siro badanna wuu fashilay. Abiy wuxuu yidhi 1993dii iyo Etoobiya bad weyday, horaan bad bay lahayd.
Markay baddaa waayeysana waa in saxiix laga hayo Etoobiya sababahay baddaa ku weyday ama uga tanaasushay. Wax saxiixa oo laga hayaa inay Etoobiya bad la'aan noqoto ma ay jirto. Waa midda koowaad. Halkaa waxaan idhi saxiixa maa lagala tashan lahaa waddanka xoog baa lagaga qabsaday. Wax saxiixa oo inta UN ka qortay la yidhi baddaa waan wareejiyey horta meela laguma hayuu yidhi. Shacabkii ma ogu yidhi, annaguna ma ogin, idinkoo baarlamaanana ma ogin. Wax aan intaas oo sectary ayna ogeyn sidee baa loogu dhaqmi karaa oo loo fulin karaa oo loo dhaqangelin karaa? Waa ma dhacda buu yidhi. Wax suuragal ahana ma noqonayso. Arrin bad naga baxday innaga waddankeenna oon bad la'aan noqonay oo hadda 1993dii uuna 30 sano ku siman aan bad la'aan noqonay, miyaan isku raacnay, miyaan saxiixnay? No buu yidhi. Eritrea inay waddanka ka go'do Qaramada Midoobay doorasho ay kor joogtaynaysay yaa xilligaa lagu ansixiyey inay go'do. Laakiin dekadaha inay dekeduhu go'aan meel la isku raacay oo Etoobiya badlaan ha tiraahdo lagu saxiixay oo annaga Itoobiyaanka ah lanagaga saxiixay ma jirto. Sidaa daraaddeed walaalkay Asayaa Safawarqi waanu sheegay hawshaas.
Goorma u sheegay marka?
Heshiiskii 2018kii markaan Casmaro tegayay hawshaa waan ka wada hadalnay.
Maxaan ka wada hadalay wuri marka?
Waxaan ku idhi buu yidhi sinaba deked la'aan kuma ahaan karo. Adiguna waad og tahayoo dekedahan sharciyan annagaa ule. Dekeda Casab igu soo wareeji, Eritreyana waddankuba ha iska ahaado. Waxaan dalbay buu yidhi casriyeyntii dekedda, wiishash wiishash waaweyn oo dekedda la fadhiisay.
Marka intaan Horta waan isku afgaranay buu leeyahay Asiyaas.
Ha, markaa hore dee ilaan lama dalbay haddaan la isku afgaranin. Waxaan dayactiray buu yidhi waddadii gelaysay iyada oo laami ahayd oo kharash badan nagaga baxay. Dayactirkii waddadii markaan bilownay, qalabkii aan soo dejinno waddan saddexaad oo saaxiibkana ah aan qalabkii ka soo dejinnay ee wiishashkii iyo dekedii iyo hawlihii oo dhan aan bilownay. Asiyaas hore waxaa kaloon u ballan qaadnay buu yidhi koronto free ah oo Etoobiya laga qaado oo bartaa gasha.
Marka dekadu kaga bedelinayay mise aduu ballan qaadan bay ahayd?
Waxyaabihii haddee la isdaba marsanayay bay ahayd. War adna dekeday sii, anna korontan hayaa aan kusii, ila nin walba waxa ayuu qayb qaybiyahay. Kadibna in dee la isku ballaariyo yad. Marka Asiyaas wuxuu booday buu yidhi oo hawshaa oo dhan qasay buu yidhi markii heshiiskii Pretoria
ee Tigreega iyo Abiy.
Tigrooga iyo Abiye. Asiyaas wuxuu rabay buu yidhi inaan ruux ka noolaanin oo dunida la dhaafiyo qowmiyadda Tigreega.
Sacad buu leeyahay.
Si cad buu yidhi. Annana waxaan idhi buu yidhi dadkan waa dadka nagii, aad looma dhamaynayo.
Laakiin waa laga dhamay macnaha dee.
Dee waaba la xabaal gaadhsiiy soo ma.
Hey, waa cajiibi.
Halkaas yaa ku kala boodnay buu yidhi aniga Asiyaas. Kolkaan halkaa ku kala boodnayna garmaa buu yidhi dadka nagan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah in la dhameeyo. Inaad dowlad ahaatay iyo inaad kontrabaanista hubka kala gudbiyo noqoto waa laba arrimood oo kala duwan buu yidhi. Asiyaas waa un kontrabaanista hubka kala gudbiye. Dowlad shuqul kuma ulahaa yidhi ninkaasi. Sidaa daraaddeed xeer beegtida caalamka, Qaramada Midoobay, cid kastoo hawshan ku lug leh waxay nooga garaabaysaa aan u gudbinaynaa dekadaas sharciyanna inaanu leenahay, daalim iyo dulmina in lanagaga haysto, qalabka nagaasina inuu yaallo. Waxaanu dhihi jiray barnaamijyo aan gudbin jiray Etoobiya qalab baa laga dhacay. Intii waxaan ogay inuu hubka ahayd la yidhi Tigreega kusoo laaya. Waayo Asiyaas wuxuu ku yidhi ninka uu ka fahma badan yahay wuuna ka ciyaala suuqsan yahay. Asiyaas baa wuxuu ku yidhi war Tigreeg soo maaha, waxa la waxaad hubaysa keen iyo waxaad ciidan hayso, xagganaan kaga dhufanaya. Kolkii hubkii oo dhan madabaabaadkii wax kasta la geliyay gudaha Eritrea ee Tigray in lagu soo hirgeysa la rabay, halkii bay soo taagan yihiin iyagoo hadda Etoobiya in lagu dumiye la rabo. Taasi taasay ahayd. Dekeda soo qalabee buu yidhi, wadadii buu dhisay, laamidii buu Abiya dhisay saa u gelisay dekeda. Waddan saddexaad buu yidhi magaciisa wuu qariyee, Jabuuti un baan u malayn anuu kolkii waddan saddexaad la yidhi oo saaxiiba buu yidhi, Jabuuti un baan u maleeyey. Yaa wiishashkii dekadaha iyo alaabtii oo dhan keenay? Ama waa Jabuuti ama waa Faransiiska, labada waa midoon. Hadduu ka saddexaad noqdana waa Dubay. Laakiin Jabuuti iyo Dubay deked ma horumarinayaan aan toodahayn. Waayo Jabuutina hadday deked Etoobiya dhisanaysa isku horumarisa, dee dekedeedii baa suuq beelaysa. Tanna DP World wax kalaba adduunka kama shaqaystaba, kuma haysato, dekeday ku haystaan. Dekedan marka iyadoo aynan gadanin oo aynan sida Berbera oola wareegin inay dayactir ilama aha.
Itoobiyana dadka dekedaha loo haysta ee suuqan dukaamada loo furtay yay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inuu Faransiiska yahay. Yacni kolkaan radaalka wareejiyay ninka Abiye hadda wax siin kara.
Waa markaad adigu research ku samaysay.
Haa, markaan qiimeeyeen saa u fiiriyey.
Taas kusoo baxaysa.
Saas ay soo baxaysa. Nin aanan sheegayno saaxiibkay oo gacan saddexaada yaa wiishashkii casriga ahaa iyo wixii dekeda lagu maamulayay iyo wixii markabka inta kasoo dulqaadan dee soo dhigaya meesha, wixii oo dhanba soo dhigay buu yidhi. Wixii oo dhan wuu naga maqan yahay buuri maanta. Ninku jab badan buu qarsanay.
Miyaa la dhacay marka?
Haddii saan loo dhicin.
Mise markii xaggii Siyaas uu ka baxay arrintii dekadda yaa la yidhi de xag qalabkan maxaan kuu siinayna haddaadan waxbaba haysaninba, oo waddanka saddexaad uu sheegayo uu hawsha joojiyey?
Taa waxaanan wuxuuna u kala cadaynin. Wuxuu yidhi Asiyaas baa hawsha inay hore u socoto diiday. Asiyaas yaa inay hawsha hore u socoto diiday. Sidaa daraaddeed in la keenay inuu diidayna way noqon kartaa, in la keenay oo inay lagu shaqaysto uu diidayna way noqon kartaa. Arrinta Eritrea inahaas iyo wax lagu laray yuu ka yidhi.
Marka laga soo tago waxaa heshiiskaas ay galeen ee uu ka baxay Asiyaas sida uu sheegay isagu, ma sheegay marka hadda xalka wuxuu yahay marinbadeedka meesha ay rabaan ka rabaan iyo qaabka ku helayaan ma sheegay?
Isla bartaa maan helaynaa buu yidhi.
Ya.
Isla bartaa maan helaynaa buu yidhi.
Qaabkee lagu heli marka?
Jabhadna wuu diyaariyey, ciidanna wuu diyaariyey. Dagaalla waa kii lahaa Birhanu Jula waan gelaynaa. Marka samaan haddaan ku weynay waddadiiba waan dhisnay, waanu ku ordaynaa wey. Hal maalin dagaal haddii laysku hirdiqana way gaadhi Etoobiya haddii ay ka guulaysato oo dhulku dhul fog maaha dee. Amiin Sayid iyo Allah u naxariistay Sooraan baa riwaayadooda jilay, moogta. Amiin Sayid gurigiisa yaa waxaa ag marta tuumba biyo oo xaafado kala geysa. Warii leexiyu show yidhi oo waa loo leexin waaye iyo inuu leexsan waayo moojiye. Wuxuu marka Sooraan ka dhaadhiciyey in kabtan biyahan maraya oo ayar jabsado oo reerkiisa ka dhuuqo. Wuu jabiyey, wuu qoday, wuu qoday. Kolkuu dhowr jeer qadhaf qadhaf ka siiyey, wacyigelin bay dabcan ahayd Jigjigay ku sameeyeen. Dhowr jeer markuu qadhaf qadhaf ka siiyey iyo tuumbadii jabiyey, jeerigaan buu ka dhaansaday. Markaasuu Sooraan wuxuu yidhi, "Oo waad hubtay?" Markaasuu yidhi, "Waan hubay." Marka way hubaan meeshu inay dhowdahay, sida tuumbada uu ninkan u gaadhay oo kale inay dhowdahay bay hubaan Itoobiyaanku. Canfartana dabcan golduleela kama la'a, Imaaradna meesha uu ku jiraa. Dagaal ninkan lagu tirtirsiyayo inuu gala la rabo meel uu la gaadhaba yaa dhici.
Waa tahay, taa waa midii marinbadeedka. Arrinta shidaalka deegaanka Soomaalidu ka hadlay, waxyaabaha dabcan dee ku faanaya ka mid ahayd ee baarlamaanka uu horgeeyey, Etoobiya iswada cunaysana uu doonayo inuu ku dejiyo oo yidhahdo halkaasaa nacfiyaalaye ama wada dhuuqna isdejiya.
Ka dharka
Muxuu ka yidhi arrinta shidaalka deegaanka ama gaaska deegaanka?
Arrinta shidaalka Abiy Axmed Cali iyo arrimo kaloo deegaankaaba uu ka hadlay. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka hadlay horta kulanka ka horreeya gudda fulinta wuxuu ku go'aamiyey reshuffle guud oo xisbiga PP uu maadaama dagaal galayo uu iscadeeyo, ismaydho in la sameeyo, deegaanadan ay u badnaato. Nimanka deegaanada kurarka u ah sida deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada, Shimaliskeeda iyo kortigood, waxaa la yidhi boqorro aan dhacaynin baati, dagaalkaana inaad laabta u dhigataan ood ku qasbantihiin. Waa midda labaad ee maamulkiina ninkan baraha bulshada oolin taageeradiisa oo cad ee dee ninka kabtaa markii laga arko wuxuu yahay oon ruuxu aada u cadaysanayn aan seeftiisu banaanka oolin sida Cabdi Hurre ee wixii kasoo horbaxaa feer yarsan kaga dhufanaynin waa inuu saaxada baneeya. Madaxdii maamuladii deegaanka way yimideen deegaamadii aayar Bashiir qabteen, waxay yidhaheen nin walowba intaad isqiimayso iska sii tag. Ninkii yacni aan taageero social mediaha nafurid ah samaynin oo xisbi ha sii tago. Intaasi amarkaa hore yay ahayd.
Oo Waxaa la dareemayey deegaanka Axmaarada oo uu ka dhacay magacaabis fara badan, meel kaloo iyadana ama Masidhaamaha mise Dhabuubteed maqal iyadana magacaabis aad u fara badan oo isbedelo la sameeyey, waxyaaba noocaasa. Marka ma taas ahayd?
Waa iyada wey, ka Soomaalidana way ka socotaa, ka Oromadana way ka socotaa. Isfiiri baa la yidhi. Nimankii kolkay wax bedelaan cabsan jiray ee madaxdii madaxweynayaashiina waxaa lagu yidhi idinka waxaad biisaan buu wasaxan yahay giba Adeeg.
adeegta.
Wax isbedelo oon shuqul aynaan ku lahayn deegaanada ka bilaabanaya sida laleeyahay. Intaa markii laga yimaado, Abiy wuxuu ka hadlay arrinta Dir Dhabo oo siday ku timid aanan garanayn.
Yuu ka hadlay. Dirdhab waxay ahayd buu yidhi magaalo Oromo. Abahal cadaabiya muxuu taariikh ka been sheegay baan.
Ma shalu saa si cad u leeyahay?
Shalaybu si cad saa u leeyahay.
Oo goorma ahaan jirtay marka magaalada Oromo Dirdhab?
Wuxuu yidhi sagaashameeyadii waqtiga Oromadu soo degtay hadda meesha timidba, sagaashameeyadii yaa TPLF waxay samaysay buu yidhi in ay Soomaali timid iyo Oromadii deganayd ay si tara ah xilka ugu qaybiso oo qoloba mar maayarka qaadato. Innaguna waxaan haynaa oo aan waraysi kaga qaadnay barteennan ninkii waagaas ka mid ahaa maayarkii magaalada ama guddoomiyihii magaalada Dirdhaba ahaa, murashaxna ka soo noqday, xildhibaan in fara badan, mas-uulna ka soo noqday, haatanna jooga oo siyaasi reer City ah, in loo xidhay inuu saxiixo warqadii Oromo lagu soo dejinayay iyadoon Oromo 1% ku lahayn. Warqadii Oromo lagu soo dejinayay ee isaga saxiix la yidhi, ee la yidhi 40 40 20, ee isaga laga saxiixayay intuu diiday in la xidhay yaan waraysi halka kasii daynay hal sano ka hor say ahayd saan jeclahay. Innagoo xogtaa sidaa u hayna oo Diri Dhabo oo hal Oromi uuna deganayn aan taariikhda ku hayno, oo Diri Dhabo oo Soomaali 100% maamulkeeda leedahay aan taariikhda ku hayno, oon haddana hayno inta tuule ee Diri Dhabo ku wareegsan Soomaali baa degan, gudahana Oromiya Axmaaraba way deganta. Baabili soo Baabili maaha, inta tuule ee Baabili ku dareegsan Soomaali baa degan, niman reer hebeloo la garanayaa degan. Maamulkuna muxuu yahay? Oromo. Awood bay ku qabsadeen. Dirdhab iyo Baabili waa isku mid mooyaale, tuulooyinka xagga ka iyo kuwa xagga ka iyo kuwa xagga ka oo dhan waa Soomaali, waa nimanka raa. Maamulka gudahana waad garanaysaa dadka la beeray, dadka la beeray waad garanaysaa. Tan soo caasimad maaha oo hadda dad Soomaaliya fara badan ma joogo. Tuulada xagga uga iyo tuulada xagga uga iyo tuulada xagga uga midna Soomaali maaha.
Waa madow.
Waa madow. No istan baad Soomaalida ka gaari. Sida caasimadaas loo wada degan yahay oo kale loo wada degan yahay. Ninkani marka ma odhan karo anaa sameeyey oo meesha, inkastoo dee dadkan hadda la wada dejiyey Nairobi oo gumaystihii uu qaybiyey oo hadda Eastid oo kale oo East Lightkan aan joogno ee Soomaalida la siiyey, Backland oo kale la siiyey qolo Hindi ah, ee townka loo qaybiyey oo qoloba qolo la siiyey, inta u badanna weliba Soomaalida la siiyey qoloba, inkasta oo uu Ingiriiska markuu kacayay askartii la shaqaynaysa ee qowmiyadda ahaa Kenya degan ahayd uu qayba qayb siiyey oo caasimadana caasimad la wada leeyahay tahay, haddana tusaalaan kaaga soo qaadanaya. Wuxuu yidhi waa magaalo Oromo, dhibkana waxaa keenay buu yidhi in TPLF ay u qaybisay Soomaaliya Oromo, maamulku inay midba mar yeeshaan, waana dhibab ka dhacay.
Soomaaliya Oromo. Inta marka markuu leeyahay wuxuu leeyahay waan soo ceshanaynaa marka daa Oromana.
Kumuuna sii fogaanine, laakiin falanqeeyayaasha Oromada oo dhan waxay ku faanayeen halyeygii waka magaalada inay magaalo Oromo tahay sheegay. Halyeygii waka. Anu marar badan baan idhahdaa, war Oromo dad kale aan wax la qaybsano, Oromo kolla is huri mayno, kol laba inaynu urta isku dhufanno huri mayso. Oromo Tigree waddanka hadduu xukumo, tusaale ka soo qaad, anuma Tigree jeceli, waan la dagaalamay, xabaddan ku riday, laakiin Tigree hadduu waddanka xukumo idinkama dhexayso wax xad ah, waayo waxaad isugu timaadaan waa maamulkaa kore. Qowmiyad ahaan kuma isribeegsanayo, inkastuu inta dhulkaa maqanba isagu bixiyey, isaga oo ka dagaal aad kula jirtay kugula jira. Xilligii dambe ee hawsha isaga iyo Cabdi ay soo heshiinayeen ee dagaaladii dhulkuna ka yaraadeen, walow heshiis hoose la ii sheegay oo jiray oo ah in dhulkii Soomaaliya laga wada qabto, Baabil ugu horeyso loo soo wada celiyo, lama se calfanin. Haatanna ninaan Oromo ahayn hadduu xilka hayo unbuu dhulkaasi soo noqon. Bal hadda la soco, nimaan Oromo ahayn hadduu xilka hayo unbuu dhulkaasi soo noqon. Si kastaba ha ahaatee, Oromo waxaa inaga dhexeeya juqraafiyad dhuleed baa inaga dhexaysa, kuma heshiinayno. Wuxuu dhul hadduu noqdana waad arkaysa Garowe ninkii booska yar halka mitira dhererka u dhistay.
Guriga dhuuban.
Guriga dhuuban ee dabada dhuuban waa la dumiyey, dowladda dumisay saake. Waxay u dumisaan garan waayo, guri taariikhuba ahaa, aad baan u jeclaystay.
Xataa masquul uu ka yaaba ulmanayaaye marka la fiiriyo.
May, nin weyn baa saa u dhex seexdayo.
Masquul xataa masquulaaba dhaamay.
dhinac dhinac mooy Musqushaasi nin weyn baa dhex seexdayo, dhinac dhinac mooyaane dhabar dhabar uma seexan karo. Hadduu dhabar dhabar seexo lama toosin karo. Gurigaa markaa ninkaa ficil baa uu geystay iyo dhulku rafaadku leeyahan kuu sheegayaa.
Ninkaa dhul wuxuu haystay baa la yidhi 50 20 ah. Waddo 30-aa martay, intii badnayd bay goysay. 1 mitir oo dhinaca iyo oo xagga dambe u ballaaran yaa usoo hadhay. Qolo 50 50 dhul alahoo ka dambaysay yuu yidhi, war $2,000 iga siista. Waa sida warka nagu soo gaadhay. Kolley Farxaan Diraac baa soo duubay oo xoogaa leh. War $2,000 iga siisto, intan waddada ah anna ima anfacaysee, idinkana waxaa idiin tartee, aan sidaa ku kala hella buu yidhi. Dheg jalaq manuusin, waxay jireen waddadan wuu iskaga tegay ninkani, waxba ahaa la sheegay, waa iska tag bay dheheen. Juumuuna dhihine, lacag badan buu ku dhisay. Halkii mitiri hortooda ah isagu jidka iyaga uga xidho iyo ayar dhistay baa la yidhi, sida warku nagu soo gaadhay. Kolkuu dhistay, qoladii jidkii baa laga xidhay, waa la dheef qabateeyey. Ninkiina wixii ay ciyaar moodayeen buu dhab ka dhigay. Waxaa la ii sheegayay shalay in $50,000 lagu baryayey. Si kastaba ha ahaatee, qolada guryeynta iyo magaalada Garowe, maamulka magaalada Garowe, degmo maamulka hoose yaa dumiyey saaka. Dhinac dhan bay dumiyeen. Waxayna u dumiyeen, ay u sababeeyeen, sidaan ku dhageystay warka, uu roolkii guryaha Yuu jabiyo, uu daba dhuntay.
Yuu jabiyey. Marka waxyaabaha dhulku dhulku leeyahay.
Dhibab dhulku
Arrinta gaaska marka muxuu ka yidhi deegaanka?
Arrinta gaaska wuxuu ka yidhi, mashaariic waaweyn baan xarig jaray oon sifaynay oon qabanay shidaalka deegaanka Soomaalida ka mid a, midkaasoo baahi tiri doona buu yidhi Itoobiyaanka oo dhan iyo Afrikaanka. Waxaan isku leynayna waa gaajada buu yidhi. Gaajadii meeshii lagaga bixi lahaana annagaa soo aragnay. Waa shidaalkaas. Xisaabta ku wareegsanna kamuuna jawaabin, ilaa su-aalaha kor yaalle, su-aalo badan yaa kor yaalla. Maxaa magdhowood ka bixisay? Dadkii deegaanku ma ogol yihiin, ma isku raacsan yihiin? Meesha lagu sifaynaya Jabuuti aad sheegtay ma la ogol yahay oo ma la isku raacsan yahay? Imisaa ka soo baxda? Imisaa dadkii lahaa siinaysa ee deegaanka? Imisaa maxaan ku dhahay heshiis cad oo makhraati iyo kitaab aad ku martay aad ku diyaarisay? Wax alla wax su-aal ah oo laga jawaabay oo midda ugu horeysa ee gobolka dadka degan, degmada saamigay leedahay, gobolku saamiguu leeyahay, ma ogol yihiin? Raalli ma ka yihiin saamileydii dadkaas? Raalli ma ka yihiin? 100% ma ku raacsan yahay? Qof walba oo Soomaaliya hoos buu u ooyaya oo haysno maamulka deegaanka laftiisa hoos buu u ooyaya. Intaa kolkii laga yimaado iyo propagandada iyo maalinba nin ka shaqeeya shirkadda korontada ee Ethiopia intii lasoo kaxeeyo dharka shidaalka loo xidho inuu yidhahdo meeshana ka shaqeeya, hal ruuxoo la keenay, waxba taasi maaha. Shaqaalaha imisaan leenahay? Darawallada imisaan leenahay? Qandaraaslayaasha meesha ka shaqeynaya imisaan leenahay? Waxaas oo dhan ilaa oo xisaabaha la saxo, shidaal meeshaa ka soo baxay Oromo kaban mayso, waxay hadda mooyaane.
24 bilood kadib waa dhammaystiri doonaa buuri, hadal noocaas.
Waxaas oo dhan waa huhaadiisa, waxba Ilaahay ka aabayn mahayo. Laakiin isagu inay barwaaqo soolan tahay, meel cusub oo meel fiican uu marayo, sifayntiisii la gaadhay, farta jubuq la dhargi waa hadduuba gaadhay yuu sheegay. Ninkaasi arrimaha ugu faraha badan ee uu inta badan ka hadlayay waxay ahayd uun marinbadeedka iyo murugada u ka haysato. Waa mugdi taariikheed buu yidhi, waa qalad weyn oo laga galay buu yidhi juqraafiyadda iyo wixiga. Bal hadda tusaale ahaan Tusaale ahaan fiiri.
Khaladka yaa ka galay marka?
Wadanka Ninka guriga Garowe ka dhistay Eritrea u ekaa maabkiisu moogta.
Burhaan wuxuu lahaa.
Eritrea saa u daba dhuuman. Qoluu hordegay, laamidii buu ka hordegay, kuwana qoladan ay hordegeen, laakiin iyagaa iskale, kuwana iyagaa iskale, ninkan isagaa iskale, kuwana iyagaa wadankooda iskale. Lama qasbi kara marka. Haddii marka isaga iyo asagaas ay heshiis ku galeen in dekedaana ninkani uu maalo, uuna maalgeliyo, uu laamideeda dhiso, uu dekedeeda qalabeeyo oo ay wax kala helaan, kana korontada uu madaxa uga soo geliyo, korontada dhan ee wadanka uu firi uga dhigo, dee qasab maaha, qasab maaha jacaylku inuu yeelaa ka horeysa. Inaan kula dagaala iga soo go'do yidhi moogta.
Waa saas.
Adigu waad soo xanaaqdo muddaad soo titiraysaysay, ana iga soo go'do yidhi. Ha ka soo go'do marka qoladan inay badda bixiyaan, ha ka soo go'do, kamayna soo go'in. Intaan ba isna kaga dhigtay. Axmaarku moogta caqli saasa mala. Qoladan Ethiopiaankii ma aha kuwa ugu aqliga badan adduunka, bale waa kuwa ugu aqliga xun. Nin geel la joogo uu imaanay geelii, ama tusaale waxaa jira geel sawaakha. Geel sawaakha ma taqaanaa? Waa kuwa Berbere la geeyo ee awrta labka bese ee markabka la saaray la raro. Waxaa la dhahaa awr sawaakh ama geel sawaakh. Adhi sawaaqna waa kuwa noocooda oo kale ah. Geel sawaakha hal irmaan ma laha. Hal riti ah waxaa lagu wataa bariis iyo alaab iyo alaab noocaasa iyo biyihii oo raran oo dhex socda. Inta kalena waa boqolaal riti oo isdhex socota. Gaalo gidaasha Gidaasha markay howlgal ku jiraan ay duurka jabhadaha ka raadsanayaan, yaa kusoo bixi? Geeljiri bay istaajin, lis bay dhahayaan. Dee waxaa lisaa wax dhadigba kuma jire lis.
Waa rartee.
Ma kala garan, war waa riti, ma uu fahmayo, lis unbuu taagan yahay.
Geel lisun buu maqlay.
Geel in la liso caana laga dhamo wuu maqlay. Geelaasi laakiin inuu naas leeyahay iyo inuu caad leeyahay ma uu kala garanayo. Lis unbuu odhan, war dee waa lab. Hadda bad unbuu ku odhan, bad xagee ku taalla waaye?
Awr saa fara badan buu aniga waa malayn, wax fara badan wuxuu malayaan wixii caadiga ah.
Lab saa u fara badan hal mid ahoo geela ka dhalan mooyaane, lab saa u fara badan baa jira muuna isdhihin, moogtahay?
Waa saas.
Boqolkii to isdaba socoto arki. Kuwanayn marka tudhadi ku jirin isma dhihi karo. Lisun buu istaagi, war maxaa lisaa? Waa garna ma galayso inuu ninkaa dilo, waxba kuma ah. Tabta tabteedii oo kale bad unbuu hadda taagan yahay. War hadda baddu iskama imaanaysee, bad uun lama yidhaahdee, macna waa istasaxiix maa buuri, moogta? Naabtigay waa macnaa tu saxiix buu yidhi. Naabtigay carab laa yaa dukaan buu nin walaalkii u gedi jiray.
Waad.
Dukaankii baa show inuu ku yar fakaday iyo inuu khasaaray garan maayo. Gacan baa ku dhacday. Kolay gacan waqtigii Jabuuti laga soo qaxayay baa. Kolay gacantii ku dhacday iyo ninkii walaalkii ah wuxuu yidhi ninkaas maxkamad baa laisla koray. Wuxuu yidhi waxba uma haysto walaalka, dukaankaygiina waa kiciyey, dib uyun dukaanka iga gelin buu yidhi. Wixii hore ku tegay waa sideeda, dib uyun dukaanka iga gelin. Ninkana maadaama dee meesha nin manager ka ah weyn iska tag way u qalmi weyday. Dee biilka ama guriga kiradiisa ama intaasoo amba bax ama intaasoo nool wuxun buu rabay. Qoladii maxkamadda idin baa yidhi uun ah carabi saxiix inaadan dukaanka dib u gelin. Wuxuu yidhi ista saxiix mehe, waa macnatu saxiix.
Macluum saxiix baa anta saxiix.
Ha, iska saxiix ma aha. Marka bad iska hel ma aha, waa macna ku hel.
Waa saas.
Shidaalkuna sidoo kale iska soo saar mehe, waa macna ku soo saar.
Waa saas.
Marka Abiye waxaan leenahay,
haddii macnaha marka meesha laga waayo, dhib baa imanaya.
ha, macnihii haddii la waayo, Dhib baa imanaya. Marka annagana dagaal hana gelin, adna ha iskharibin. Midkeena hadda dagaal uma tagaye, iyana isku hallaabin, ina kala barbareeji.
Aad u
Ragga waaweyn intay xidhka ku kala jiraan bay fiican yihiin. Mar haddii la isku soo baxo xaaladda waa ma fiicnaanayso. Marka niyow
Cabdi wuxuu yidhi rag waaweyn u kala wareegaan ma fiican fuul.
Hadda la kala wareego waa arrin wanaagsan, laakiin haddii la kala wareegi waayo waxa weeye haddee nin bay macuustu ka dhici.
Aad iyo aad.
Marka anna macuusta iga ridin, adiga laftaadu ma guntis argide.
Iska ridin.
Iska ridin.
Aad u mahadsan yahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.